Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Waa subaxnimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimco mubaarak. Waa jimcihii ugu horreeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay waxaynu inta badan kaga hadli doonaa arrimaha Gaza oo warar cusub ay kasoo kordheen, Maraykanka oo xabad joojin cusub soo bandhigay, Xamaas maxay ka tiri, Israa'iil oo ka caraysan arrintaa ku saabsan kulankii qarsoodiga ahaa ee magaalada Dooxa ku dhex maray mas-uuliyiin Maraykana iyo ururka Xamaas madax ka socotay. Maxay Israa'iil u caraysan tahay? Shiinaha oo isaguna ka hadlay arrinta Gaza, muxuu ka yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha arrintaas? Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybaha dambe aan idinkugu hayaa xalay maxaa ka dhacay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, dadkii ictikaafka u tegay masaajidka inay ku ictikaafaan iyo ciidanka booliiska Israa'iil maxaa kala raacay. Sheeko cajiib ah oo arrintaa ku saabsan oo saakay wax laga qorayo ayaan iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warare cusubna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Jimco ah. Haddaba intaynaan barnaamijka gudagelin, waxaan idinku wargelinayaa barnaamijkeenii qisada ee Jimcaha saacado kadib inaynu soo gelin doono janalkeena Nadaara TV. Isagoo qisadiisu isma bedelayso. Janalka kale ee la furay qisooyin kaleoo gooniya iyo alaab kaleaan gelinaynaa, laakiin halkan waxay codsadeen dadka ku xiran in qisada Jimcaha aan laga bedelin oo waqtigeeda loo soo geliyo. Waa ku mahadsantihiin. Qisada waan idiin soo wadnaa, saacado kadib ayaan soo gelin doonaa. Laakiin barnaamijka saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo arrimo cusub ay kasoo kordheen. Marka hore waxaa la sheegayaa in diyaarad ay gantaal ku riday xero qaxootigu ay degan yihiin ama dad barakacayaala deegaanka Rafax ee Gaza ayay xalay gantaal ku riday ayaa la leeyahay. Tafaasiil fara badan weli maka jiraan. Ilaa shalay sidaasay Israa'iil mar walba wax ugu ridaysay Gaza oo markaa xaaladdu ay halkaa maraysay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Maraykanku inay soo saareen hindise cusub oo muddo 2 bilood ku dhow xabadda lagu joojinayo. Hindisahaasu waxay yidhaahdeen 2 bilood xabaddaa la joojinayaa, gargaar fara badanna waa la gelinayaa Gaza, laakiin waxaa lagu bedelanayaa maxaabiis in maaragtay laga bedesho oo laga qaato ee reer Gaza, maxaabiista ay sii daayaan. Arrinkaas waa arrinkii ay horay Xamaas u diiday, in maxaabiista la qaato 2 bilood. Maxaabiista markii laga dhammeeyo wax ay ku gorgoranto weysana dagaalku halkaas ka bilaabo. Marka Xamaas iyadu waxay ku doodaysaa, waxay leedahay Israa'iil waa inay wejiga labaad heshiis ka timaadaa, inay ka baxdo Gaza, xabad joojin daa'imana halkaa laga sameeyo. Israa'iilna way diidan tahay, waxay leedahay marnaba ma dhacayso, inta Xamaas meesha joogto annagu nabad ma qabno. Marka muranka halkaasu ka taagan yahay. Marka Ergeyga cusub ee Maraykanka ama ergeyga Maraykanka qorshaha cusub uu keenayna wax hadda weyn oo soo kordhinaysa malaa leeyahay. Meeshii la kala taagnaa ayaa weli la kala taagan yahay, inkastoo warar hoose ay jiraan oo weli qarsoon, Xamaasna aysan ka hadlayn, Maraykankuna ay si weyn u faahfaahinaynin, oo ku saabsan kulankii xasaasiga ahaa ee Xamaas iyo Maraykanka Dooxa ku dhex maray, in wax laysla meel dhigay ay jiraan oo Israa'iilna laga qariyey, sidoo kale dhexdhexaadiyaashuna laga qariyey, oo markaa Xamaas iyo Maraykanku ay wax isla fahmeen. Arrinkaana markaa meeshuu ku jiraa leeyahay. Marka arrinkan inuu maaragtay si hoose u socdaa laga yaabaa, wadahadal hoose. Marka arrintaas waa arki doonaa. Marka waxaynu u gudbaynaa Israa'iil. Israa'iil waxay cabasho u gudbisay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxay sheegtay inay ka xun tahay fal ka dhacay ee aan lagu wargelin, oo ah in Maraykanku si toosa ay ula sheekaysteen oo ay ula fariisteen madaxda Xamaas magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba toddobaadkan waxaa dhacaa la leeyahay wafdi Maraykana ayaa baxay, waxay tageen Qatar. Israa'iil ma ogeyn. Waxay la fadhiisteen Xamaas, way wada hadleen, saacaday fadhiyeen, waxbaa laysla meel dhigay. Sheekadu qaar waa laysku afgartaa leeyahay, qaarna waa qabyo. Israa'iil waa laga qariyey kulankaasaa dhacay. Israa'iil waa xanaaqday. Sidee wax annaga nagu saabsan oo aynaan uga qaybgelin loo qaban karaa? Maxaana loogu wargelin waaye? Maxaana loogu sheegi waaye? Maxaana laka qarinayaa? Ayay leedahay Israa'iil. Marka Donald Trump aa xalay hadlay, wuxuu leeyahay waa dhacay kulankaas, sax waaye, Xamaas iyo wafdigeenu way wada hadleen, laakiin waxba dhiba ma u keenaya Israa'iil, uu leeyahay. Hawshaas hawl Israa'iil loo qabanayay le ahayd. Marka hawshu waa isku tahay. Haddii Israa'iil marka loo qabanayay, maxaa loo qariyey? Taasaa meesha imaanaysa. Marka meeshaan marka waxaa leeyahay waxbaa ku duugan. Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin haddii kulankaasu isfaham jiro, midaa laysku fahmi karaa in heshiis gaara ay wada galeen Maraykanka iyo Xamaas, Xamaas meesheeda inay joogto, dowladnimadii Falastiin iyo waxa kan iyo laga shaqaynayo oo si hoose ah, waxaan afka baarkii laga sheegayo, saan haddaan la yeelin, kan haddaan la yeelin, waxaasu inay iska been yihiin. Laakiin Maraykanku waaqica dhabtaa meesha ka jira ay ogyihiin, Xamaas inaysan meesha ka baxayn ilaa la isku baaba'o maahane, inaysan wax kala dhacayn way ogyihiin. Marka waxaa leeyahay arrinkaasu marka waxaa Israa'iil ka caraysiinaya oo kulankaana u jiro, marka nooc minal waxbaa jiray leeyihiin oo ah in Maraykanku uu dabacsan yahay. Taas iyadoo ay jirto, haddana ninkii Trump ahaa hanjabaadihii iska wadaa. Xalay waa ogeydeen wuxuu dhigay habeen hore mayd, waxaasaa sameynaa kan, waa wada dhimanaysaan. Waxaas waxay leeyihin wax ka jira male, waa faataalay dheen, wax ka jira ma jiraanay dheheen. Warkiis maantao dhan wuu iska qaylina, wuu iska hanjabayaa, warkaas ka soo qaad malay ku leeyihin. Marka nimanka Israa'iiliyiinta sheekadaa way ka shakisan yihiin aa leeyahay. Weliba shakigooda ma qarsane, qoraalay waxay u gudbiyeen Aqalka Cad ee Maraykanka, ay leeyihiin arrinkaa anagu waa ka shakisannahay, waxa meesha ka dhacay, waxa nalagu wargeliyey iyo waxa hoose meesha u socda ma fahminay leeyihiin. Marka Xamaasna ma faahfaahinayso, way aamusan tahay. Maraykankuna faahfaahin badan kama bixinayo ilaa wargeysyadiisa ay soo saareen, yidhahdeen kulankaasaa dhacay. Iyaguna waxay dhahdeen wuu dhacay, waa sax, laakiin maxaa laga wada hadlay lama yaqaano. Xamaasna maba ka hadlin, ma soo hadal qaadinba madaxdeeda kulankaas inuu dhacay iyo inay Maraykan la hadleen iyo waxaas, isaguna laguma soo hadal qaadin meeshaas. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale saaka iyo barnaamijka Jimcaha aan idinkuu soo gudbinayn wuxuu yahay nimankii Chineeska ah wasiirkooda arrimaha dibadda Wang Yi ninka laleeyahay ayaa wuxuu sheegay Gaza in aysan marnaba ka go-ayn Falastiin inteeda kale. Cidda isku dayeysa Gaza inay qaadato suuragal maahan. Gaza waa Falastiin, Falastiiniyiinta iskale, ha u burbursanaato, ha sidaa, ayagaa iskale, waxooda ayagaasaa iskale. Midda kale wuxuu yidhi haddii la isku dayo awood in wax lagu maquuniyo, ma keenayso nabad, dhibaato hor lehay abuuraysaa. Awood cid macnaha wax looga qaadi karo ma jirto, waa soo aragnay leeyahy 15 bilood wax meesha ka dhacay.
Waxaan caadi ahaynaa ka dhacay, haddana waxba waa la iska qaadi waayey. Marka haddana haddii intaa ka badan iyo wax kale la sameeyo, waxba ma shaqaynayaan. Qodobka kale ee muhiimka ah wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu ka hadla waxay tahay mujtamaca caalamka waxay doonayaan, uu yidhi, laba dowladood in la dhiso, nimanka kanuna isfahmaan, Israa'iil iyo Falastiin, dowlad Falastiin leedaa la dhiso, laba dowladoodoo darisa meeshaa laga sameeyo. Xal kale oo meesha ku jiri karaa iyo handadaadan uu ninkaa odagaa wado iyo waxaasu meesha kama shaqaynayaanay leeyihiin. Shiineysku arrinkaa way diideen. Haddaba marka arrintu marka qoorta isugu jirtaa, baashii way isku milqan tahay. Israa'iil iyo Maraykanka waa kala shakinayaan, waxbaa meesha socda, wixii oo dhan. Ninka Trump iyo tiimkiisu waa niman xarfaana, meel walba waa ka qayliseen. Israa'iilshii ay wada socdeen haddana inta dhinac mareen ee Xamaastii annaga hana loo keeno aan la hadlaynay dheh, shalay argagixiso waa ay lahaayeen nimankanu. Marka wax allaalay waxay rabaan ay sameynayaan. Siyaasaddii adduunka way ku dheeleen, meelay u socdaan meel kale. Yurub waa qaylinee, Ukraine waa wareertay, Israa'iilshii isla socoteen hadda waa wareersan tahay. Xamaasaa qadka soo gasha. Xamaas wataa isku ogeynay leedahay Israa'iil urur argagixisaa oo cid kasta ciddii la kulanta. Taas waa jirtaa ay leeyihiin. Xataa hadda wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda, ninkii barnaamijkii hore calaamadda kiristaanka wejiga ku dhegsanayay, ayaa wuxuu leeyahay cid kasta oo taageerta Xamaas oo taageero u muujisa oo gudaha Maraykanka joogta oo ardayda meelaha Bariga Dhexe iyo meelaha ka timid ah, ciddaas fiisahan kala laabanaynaa, saanaan samaynaynaa. Hanjabaadaha way iska socdaan, laakiin dhanka kale iyagiyaa la fadhiisanaya oo la shiraya oo la dhuumanaya oo meesha la fadhiya. Marka sheekadooda marka waxaa la yidhi waa lagu wareeray nimankaa Trump iyo tiimkiisii, waa adduunku waa wareeriyeen. Siyaasad wareersan oo meelay u socoto iyo meel kale aan la garanaya adduunyada ku wareerta ay isticmaalayaan aa laleeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa xalay wixii dhex maray dadkii ictikaafka u tegay Masjidul Aqsa iyo booliiska Israa'iil.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan, waa subaxnimo Jimco ah. Barnaamijkeenna saakay oo ah kii ugu horreeyay maanta aan idiin soo gudbinayno, waxaanu qaybaha ugu dambeeya ku faahfaahinaynaa. Waxaa la sheegayaa booliiska inay xoog ku galeen xalay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyagoo kabahooda wata, hubkooda wata, ayay masaajidkii xoog ku galeen. Markaasaa dadkii masaajidka ku jiray ee Qur-aanka iska akhrisanayay ee ictikaafka u joogay oo Ilaahay iska baryayay ayay qoorta inta soo wada qabteen ee bannaanka kusoo daadiyeen, iyagiyo dadkii xoog iyo dadkii oo le meel aan u dhaqaaqayna ma leh, iyagoo saas dadkii u wada ayaa sawiro laga soo qaaday. Marka Xoogay ku galeen. Waxay leeyihin wax ictikaaf la yidhaahdo oo halkaa ka dhici kara male, waa diidnay leeyihin. Dadkan waxay leeyihin annagu maxaa samaynaynaa? Masaajidkeenaan ku jirnaa, Qur-aan iska akhrisanaynaa, bil Ramadaan waayo, waa Jimcihii, habeenkii Jimcihii ugu horreeyay Ramadaan, waxaase sama ma jirtay leeyihin. Dadkii marka waa qaylinayaan, qayla ma jirtay leeyihin. Marka hadda war goordhow soo baxay saaki ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu leeyahay waa ku raacsannahay hanaanka hay-adaha ammaanka ay u maareynayaan arrinta masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Macnaha dadka in saas loo galo way ku raacsan yihiin. In la xadido tirada dadka tegaysa Jimcaha beritona waa ku raacsannahay. Jidgooyo in la dhigo dadka ka imaanaya Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta, in aada loo baaro, la iska baaro kadib meesha ay tagaan. Sheeko marka arrintu marka way adag tahay. Marka dad wax falanqeynaya waxay leeyihiin waxooda waa ka badbadis Israa'iiliyiinta. Dadkii masaajidka in loogu galo la dhibo, dadkii imaanaya masaajidka culays la saaro, Yahuudiyo inta la horkaco masaajidka gala la leeyahay oo maalinka cad masaajidka u lugeynaya, waxaasoo dhan waxay keeni doonaanaan leeyahay meeshaas dhibaato horleh inay ka bilaabato, masaajidka la isku baabi'iyo. Falastiiniyiintu niman naxa ma aha say u joogaan. Marka dambe waxaa maqli doontaanay leeyihiin nimankii Israa'iiliyiintii ayagu waa iska cansaareen. Marka dhibaato fara badan meesha inay ka dilaacdo, fowdo ka dhacdo oo maaragtay mushkilad weyn meesha ay ka dhacdaa laga baqaya, iyadana khatar weyn. Marka xaaladdu halkaasay maray. Dowladihii Islaamkuna waxaa leeyahay afkay wada haystaan, wax hadlaaya oo waxa kan saan ha loo dhaamo dadkan masaajidkii barakaysnaa ee saddexaad ee Islaamka wax dhahaya ma jiraanaa leeyahay. Dowladihii waaweynaha Islaamku way ka aamusayn, indhay ka fiirsanayaan. Waa tii Abu Cubayda xalay uu lahaa nin walba gurigiisa loogu tegi doonaa. Ogaaduu leeyahay haddaan wasaqda meeshan taalla aan la nadiifin, Yahuudda ula jeedaa, oo meesha barakaysan laga saarin, nin walba dhibka gurigiisa u imaan doonaa. Mushkiladdu markuu halkaanuu leeyahay. Marka dhibaatadaasu halkaasay marka maraysaa. Wararkii ugu waaweynaa ayay ahaayeen saaka aan idiin soo ururinay barnaamijkaygii subaxnimo saaka oo Jimcahana waa naga intaa. Fadlan haddaad nagala socoto Facebookga follow garay, YouTube-kana subscribe saar, hayloobin. Maanta waa Jimce, qisadii Jimcaha oo aada u xiiso badanna waan idiin soo wadaa saacada kadib. Channelkeena Nadaara TV ayaad kala socon doontaan. Dadaa is weydiin doona channelkii qisooyinka. Channelkii qisooyinka shalay ayaan qiso cusub geliyey. Dadka raba inay qisadaana daawadaan qisooyinka Nadaara ayay ka daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.